Caleenta yaree geedka ku taalla waa warshadda ugu weyne dunida ku dul taalla, uguna qayliya buuq yar. Soo ma ogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya? Waxaa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo waxoo dhan, caleen baa soo saarta waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nooloo dhan baa daaqa. Waxaa noolna waa isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkanaynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saartaa waa caleentaa yar. Iyana photosynthesis yaroo ay cadceedda inooga qabato ayay farsamadoo dhan ku samaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay. Inta gamma rays iyo waxaa rays violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmospheric-ga laynagaga celiyey. Spectrumka atmospheric-ka lightka soo dhaafaa intuu yahay waa inta nolosha ay u baahantahy, seven colorskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa badda markuu ku dhaco iftiinkaas, maalan casaanku, spectrumkan badda markay biyaha nalku ku dhaco, casaanku 18 mitir buu ku dhammaadaa. That means 20 mitir haddaad badda quustoo nabar kugu dhaco, dhiiggaaga arki maysid, waayo wax casaan la yidhahdaba kama jiraan. Yellowgu markaad 100 mitir gaadhaa buu dhammaanayaa. Greenka iyo bluegu waxay dhammaadaan maxay? 240 mitir. Waayo iyagu waa kuwa photosynthesiska sida si dhirta baddu ay u baxdo, noolaha badda ku jira si uu geedkiisu u bixi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalalka kaloo dhan meesha sokaa lagu reebay, laakiin greenka iyo bluega photosynthesiska waxay ka kariyaan dhirtu cunnada ka sameeyaana Ilaahay wuu sii daayey ilaahay ay ka gaadhaysa 240 mitir. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical ah bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Hadduu dhulku abaarsado, badduna waa abaarsanaysaa. Roobkaasi hadduu di'i waayo, Ilaahay muxuu yidhi? وفي السماء رزقكم وما توعدون. Cirkaasay jirtaabaa Ilaahay yidhi arsaaqdiinna iyo waxa laydin yabohay dhammaantii. Roob hadduu di'i waayo, kalluunkuna wuu dhammaanayaa, badda waxa ku jiraana waa dhammaanayaan, waayo mineralskay dhulka ka helayeen oo dhan heli maayaan, bale oxygen ku filan heli maayaan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliya waxaa ka mida oxygenka. Saa daraaddeed kalluunka laftiisaa abaarsanaya hadduu roob heli waayo. Noloshan sidan u dhisan ee Ilaahay subxaana wa tacaala saatan u sameeyey, biyuhu khasaa'ista ay leeyihiin noolaha kaloo dhammi ma leh, chemicalska kaloo dhammi ma leh. ولذلك biyuhu markay 4 degree gaadhaan baa densitygooda ugu culus yihi. Hadday ka hoos maraan waa maxay? Wuu fududaadaa. Waa sababta Ilaahay ugu talagalay in badda waxa ku noolaada ay ku nool yihiin. Wailaa hadday 0 degree markay sii gaadhaba, hadduu densitygu sii cuslaanayo, barafku hoostuu mari lahaa. Iminka barafku dushuu sabeeya, hoostana biyaha sabeeya. Haddii biyuhu ay la mid noqon lahaayeen materialka kaleo, markay sii qaboobaanba densitygu culayskuu sii badan lahaa oo biyuhu ay hoos barafku hoosta maro, noolahoo dham oo dhiman lahaa. Ilaahay markuu wuu kala bedelay, baddaa waa la dhanaaniyey. Lowlaa aanay dhanaan ahayn, dunida qurmuun baa loogu dhiman lahaa. Milixdaa ay tahay ee leedahay ayaa badda waxa ku bakhtiyey iyo waxaynu ku gurayno iyo waxoo dhan urtooda bedeli lahaa. Wa ilaa dunidoo dhamme ur bay u dhiman lahayd hadday biyaha baddu macaan yihiin. Waxaynu isleenahay hadday baddu inoo macaanaato, mala biyaad ka dhergi lahayd baad isleedahay, maad noolaateen. Yacni noloshan sida Ilaahay u dhiga ay u taallo, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay, hadday xayawaan tahay, hadday miqdaarka biyo ee cirka ka soo da'aya tahay, hadday temperature tahay, hadday yacni dhulku waxay dhahdaan ilaa 100 degree buu temperaturekiisu kala sarreeyaa marka loo eego equatorialkiisa iyo maxay iyo north polekiisa. Haddaanay sidaa ahaan lahayn, bay leeyihin, nolosha ma jirteen. Wax kastoo innaga aynu isleenahay malaa sida kalea ku fiicnaan lahaa, scientifically waxay leeyihin hadday sida kale ahaan lahayd noloshu ma jirteen. Taa macnaheedu, أيها الإخوة, waxa weeyaan dunida tan aynu ku nool lahay waa halkaa uu ninka saynisyahankay ka leeyahay waa tailor made for man buu yidhi. Waa bahal loo dawaariyey, bini aadamka loo dawaariyey. Wa ilaa intanoo dhamm inay sudfa ku dhacdo, coincidence ay ku dhacdo, waa waxaan suurtagal ahayn. Waanaynu shalay soo tilmaamnay wax allaaliya waxay sheegayeena coincidence-koo dhamm inaan waxba ka jirin.